لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baa mahad iska leh xafladdan quruxda badan annagoo nabad qabna nagu kulmiyey. Kadib, runtii waxaan u mahad celinayaa culummada iyo maamulka Markas Mubaarak oo dadaal badan muujiyey, iyo ardadooda iyo waalidiinta dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culummadeenna faadilka ah ee noo fadhiya xafladda, ka Sheekh Cabdirashiid Asuufi, ka Sheekh Mustafa, ka Sheekh Axmed Nuur, ka Sheekh Nuur Kabiir iyo culamada kale dhammaanaan magacyadooda aan tirin karin ee halkaan fadhiya. Intaa kadib, runtii xafladdan hadalku waa ka dhan yahay oo ardaydii baa hadal noogu filnaa iyo cilmi iyo aqoonba. Xoogaa luuqadahan isku dadaya waxaa ka mid ah Soomaaligeenna oo luuqadeenna hooyaa, iyo luuqadeenna Carabiga oo luuqadeenna Islaamka ah, iyo luuqadda Ingiriiska oo xoogaa aan ku dhex noolnahay, anigii Sheekh Axmed Nuur iyo inta nala midka ah. Laakiin hadda luuqad kaloo Sawaaxili ah xitaa way ku hadlayeen. Afar luuqadood bay ku hadleen ardaydan iga hadda iga joogtay halkaas. Macnaheedu anigu hadda waa iga yar aqoon badan yihiin, marka waa iga yar sarreeyaan weeye oo kor bay u yar kaceen. Taasina waxay ku tusinaysaa xaqiiqatan dadaalka la geliyey, ama waalid ha noqdo, ama macallin ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama maamul qof ku jira ha noqdo, dadaalka meeshaan iskugu wada jira. Waxaan yaro fiirinayey oo note yar aan ka sameeyey intaa hadda aan fadhiyey funuunta ay soo bandhigayeen ardayda: Alqur'aan alkariim, altafsiir, altajwiid, cilmu alxadiid, alfiqh, alluga iyo alaadaab walakhlaaq. Toddobadaas fanni yaan ka yar note garay oo ka yar qoray. Inay ka badnaayeenna waa laga yaabaa. Weliba man xafida almutuun xaaza alfunuun, siday culammadan u dhaheen weeyo, ay mutuunta siday u xifdiyeen, ka Tuxfat Alatfaalkii, ka luqadii, sarfigii, laamiyat afcaalkii, macnaha cimriidigii, naxwihii, waxay ku tusinaysaa alcilmu fi sagar ka naqsh cala alxajar. Ardadan biidn illahi tacaala waxay fahmi doonaan wakhtiga la soo geliyey iyo qiimaha cilmigan uu leeyahay. Qaarkood hadda way fahamsan yihiin biidn illah, qaarna markay hadda qaangaaraan. Bismi illah, subxaana alladii yusabbixu racdu bixamdi. Waxaan filayaa hadda Nairobi baa la joogaayo, aad looma sinax ayaan u malaynaya. Maalin dhoweyd oo sheekhan uu ku sugnaa Muqdisho, anna aan Muqdisho mar galay 2 maalmood, arrin yaroo meelaha qaar igula kulantay hadda kama sheekeyn karo, way yar qosol badnayd. Macnaha Allah idin barakeeyo, Alla waddanka noo dejiyo, culamada waddankiina si khaasa nagu duceeyaan weeye, insha Allahu tacaala. Runtii dukaani yar oo aad u yaraa yaa waxaad mooddaa dad intaanoo kale ku dhawaaba ka badanba yaan kulli waxaan ka dhiganay inaan wada galna damacna hal mar ladusi u gal. Ilaa markay bahal dhacay, markay xabad dhacdo, nin walba waa cararaya bartiisu. Haddana isla markii waxaan la yaabay, qaar ba waxay leeyihiin markiiba anagoo meeshii dee sidii looro la rastaysan, waxay leeyihiin, "Hebel, warduub, warduub, war video, war video." Saar xilligaanba video xasuusanaya. Anigana shahaadadii baa qaarkood ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah qaarkood iyo gafayaan. Cajaa'ibta xilliga la marayay ku tusinaysaa. Waa intaas xasuus iga soo dhex gashay weeyaan. Waqtigu waa yar yahay runtii, aad buu kooban yahay, wax badan inaan ka sheekeyno waa jeclaan lahayn. Markas Ibnu Taymiya, Columbus, Ohio oon ka socdo, Sheekh Axmed Nuur oo ka socda Markas Abubakar Sadiiq, Seattle, Washington. Runtii meeshaan waxaadna gelinaysaan tartan aan caadi ahayn oo biidn illahi tacaala marka culammadeena Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Mustafiya aan sidaa u casuumaysaan u casuumno, haddii Alla idmo, Allaha noo fududeeye. Waan jecelnahay in badan, laakiin waqtiga lagu jiraad garanaysaa iyo duruufta lagu jiraad garanaysaan, waase laga bixi biidn illahi tacaala, biidn mar aan fogeyn haddii Alla idmo. Marka tartan waxaadna gelinaysaan ah hadalku hadal looma baahnee, ficil baa muuqanaya. Ardadanadii waa kuwane, idinku maxaa haysaan? Laakiin laftanadu ma sahlina, ogaada. Haddaan yaro faantamo ma sahlanin. Maalin dhaweyd Maka waxaan ku soo maray cumra. Ilaahay amarkiis tigid baan fiirfiiriyay adoo Columbus, Ohio jooga. Saa la yidhi haddaa Kenya Airways raacdo, toos u raacdo oo Nairobi tagto, waa 1600. Haye, haddaa Sacuudi Airways raacdana ood Maka 3 beri sii joogtana, waa 1500, oo 100 baaba iisii dhiman. Saana waa fursa. Makaan maraya 3 beri. Markaan soo maray, marka maxalu shaahidkayga, baytul qasiidkayga waxaa weeyaan Yaa waxaan iska yar waxaan idhi, bal xageed booqataa hadda? Alxamdulilah, xaramkeenni iyo cibaad Allah noo aqbal, waad booqatay, maxaa ku dartaa? Saa Jabal Nuur meel laga furaa la ii sheegay oo madxaf cajiib ah, Ramadaanka hore la furay. Meeshii baan tegey. Saa la yidhi, laba tigid baa lagaa rabaa, midna madxafkaas Qur-aanka Kariimka ah, midna madxafkan taariikhiga ah. Saan labadaba isku dara, kan Qur-aankan ii hormariya. Labadii tigid baan goostay, lacag badan ma ahayn, isku 70 riyaal isku daray labadoodaba. Madxafka Qur-aankan aaday, arrimo cajaa'ib la hadda aan ka sheekin karin baan kusoo arkay. Ninka taga Maka madxafkaas hala booqdaan leeyahay. Waxaa ka mid ahaa markuu soo jiitay Sheekh Cabdirashiid sawirkiisa arkaysaa, qol meeshaa lagu tusayaa, saanaad u hoos istaagaysaa marka adoo waxba taaban, Sheekh Cabdirashiid oo Qur-aanka akhrinaya. Xagga waxaa ku arkaysa Sheekh Khaliil Xusri, waad soconaysaa, waa iska istaagaysaa, Sheekh Khaliil baa ku akhrinaya. Oo ninkii yarkii ii waday baan ku yiri, luqadee fadilaysa inaad kugu sheeg sheego? Carabigaan ku oriniyo, carabigaan noo fiican. Waa israacnay, qol kaluu igeeyey, suu yidhi, qaaraddaada dooro. Waxaan ka soo wadaa macnaha reer African xoogaa ku yar dhuujinaya inay kor usoo yar kacaan oo kor waa u kaceen in anagoo aanan sahlanin reer Maraykan macnaha. Suu yidhi, qolkaana gal. Waa galay. Suu yidhi, qaaraddaada dooro meeshaan. Maxaa dhacaan ku yidhi? Adaa arki doonuu yidhi. Bas haddee min Afriqiya, ana Afrikaan baan ahay, dhag Afrikaan dhagsii. Saa labadii gees derbiga iga xigay cadda waxaa iga soo booday saddex wiil iyo saddex wiil oo Qur'aan akhrinaya. Saanaa idhi, hal wiil baan isiri talooma Soomaaliba, waana ka shakiyey. Si saa intaa markiiba waxaa igu soo dhacay, mar hadda ummad dhex degan tahay, waxaad ogaataan ama luqadaad baro ama dhex deg, ogow Ilaahay hana badbaadiye, si unbaad oga mid noqonaysaa automatic. Markiiba waxaa igu soo booday, wadaadkan waa soo garab istaagay, waqtiga waa dheeraaday wey macnaheedee, qaaradda America aan ka yimid. Dhag dhag baan siiyey marka, waatan meesha u jeedo. Dhag markaan siiyey, lix wiilaa soo booday. Saa Axmed Burhaan baa ku jiraba. Saaraa alxamdulilah, ardayga waa kaan ku wataa reer Maraykan. Marka insha Allah halkaas in idinka dhex arkaan rabaa. Book storekooduna waa booqday, ku dhex yaalay. Alxamdulilah, waxaan ku arkayba kitaabadaanadii yaryaraa aruurin jirnay ama kuwii aan wax ka samaynay, Cabdullahi Xasan Faarax ay ku qoran yahay. Runtii arrin ay soo jiitay ahayd oo farax ku sugnaa halkaa iyada. Waxaan ka wadaa, ikhwaani, wax lagu farxo halkaan xafladaha aan xaadirayno oo siiba gabdhahan xoogaa ku yar leexanaya habeenada ku dhafaraysana mararka qaar, waxaa ka fiican xafladahan dhalinyaradiinan xafladaha ku dhafartaan oo tigidhada u goosataan. Anigu waxaan ma dhihi lahaaba Sheekh Cabdallah, sanadka horena alxamdulillah waa ka soo qayb galay Sheekh Cabdullah Nabadoon, waxaan dhihi lahaa iyo maamulka masjidka, hadda kadib xafladan tigidhaha ku soo galno, tigidhaha loo jarto xafladaha Qur-aanka si qiimaha muxaadaraadka marka conferencega mar dhow dhacayo kulamada la soo keenay, tigidhaha in loo jarto weeyaan. Macnaha in laga inaysan dadku u dareemin mar walba freegan oo diinta aan u rabnay inay dadkii soo xaadiraan inaysan xafladdu qiimo lahayn. Runtii qul bifadli illah weeyaan, waa fadli Ilaahay. Wax lagu farxo oo la qiimeeyo oo la weyneeyo Qur-aanka ugu weyn. Rasuulkeena sal Allahu alay wasallam baa noo sheegayo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayriyadaas wax ka fiican qof Qur'aan bartay, Ilaahayna fahamsiiyey, ku dhaqmay, qof ka khayr badan ma jiro. Culmadii baa noo joogto, kuma sii soconaya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.